Markaas fiiri lafdigii iyo haddana waxaa isku qaba waaya axaadiistii. Markaasu wuxuu yidhi wa dawaahiru laxaadiisi, axaadiista daahirkeedana shaahidatun waxay ka markhaati kacee biannahu cilmulfaraa'idka yufqadu in la weynayo xaqiiqatan dhab ahaan, xaqiiq ahaana loo weynay, xadiistu saasay ka markhaati kacee. Laakiin nadmigana hadalkiisu waa waafaqsanaya, isagay ku dabagondoontay. Baqariga waa marka waa baraarujiye, fiiri siduu u baraarujiyey. Wuxuu yidhi haadaa binaan waa waxay ku dhisantah yidhi kano calaa maa fahimahu shaarixu raximah llahu tacaala min ana laa daakhilatun calaa yuujadu, yuujadu inay ku jirto, laa calaa yakaadu, walaysa kadalika, arrinkuna saas maaha, bal hiya daakhilatun calaa laa yakaadu ay ku jirtaa, ey laa yaqrubu ku dhawaama min alwujdaani, helid xataa ku dhawaama, in la hela iska daaya xataa ku dhawaama, saas weeye marka sida sawaabkaa. Fa yufqadu waa la weynaa xaqiiqatana loo weynaa wey. Markaa sida sawaabka waa sidaas. Shanshuurigana sidoo kale u baraarujiya. Qaala naadimu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Araxbi: wa ana zaydan khusa laa maxaala bima xabaahu khaatamu risaala min qowlihi fii fadlihi munabiha afradukum zaydun wanaahiika biha fakana wlaa biitibaaci taabici la siyama waqad naxaahu shaafici. Wa ana zaydan waa cilman aan loo soo qadaran, anadaana ba'dii oo anadii hore kordhigaydoo kale loo soo qadari, anadii hore jaraydoo kale ayaa loo soo qadari. Marka waxaa la leeyahay waa cilman ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay cilmulfaraa'idkan oo ah amase aan ugu qasadnay inaan madhabka Zayd kashfino dheh, min alibaanati can madhabi Zayd, cilman liajli cilmin ogaal daraaddiisaan ugu qasadnay inaan madhabka Zayd kashfino, ana zaydan biana zaydan Zayd khusa in lagu gaar yeeleen ognahay laa maxaalata shaki la'aan bimaa kii xabaahu uu siiyey khaatamu risaalati, risaalada kii lagu qatimay, nabigii risaalada lagu qatimay, min qowlihi qowlkiisa uu ka siiyey xaggiisa, fii fadlihi uu ka yidhi nabigu munabihan xaale uu yahay mid baraarujinaya nabigu, afradukum kan idinkugu oqoog faraa'idka zaydun Zayd weeye, wanaahiika ay xasbuka waxaa kugu filan bihaa bihadihi shahaada, markhaatigaas nabiga xaggiisa ka timi, markhaati kale uma baahnid, markhaati kale uma baahnid, uma baahnid. Wuxuu leeyahay sababta madhabkan Zayd aan ugu qasnay inaan kashfinno oo madhabkan aan u doorannay oo aan u niri waxa weeyaan waa kii soo yidhi fima tawaqayna min alibaana can madhabi alimaami Zaydin. Sababtu waxay tahay waxa lagu gaar yeelay Zayd oo ah wixii uu siiyey nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo uu ah markhaati, waxa uu siiyey waa markhaati oo uu yidhi waxaa idinkugu oqoog faradka cilmulfaraa'idka waa Zayd, waana sugan yahay xadiiskaas, Saxiixu Jaamic Sagiir 868 ayuu ku yaallay. Laakiin lafdiga nabigu maaha afradukum ee afraduhum wey, afraduhum weeye lafdiga, marka afradukum ma aha, taasaa muhiima. Oo xadiis dhowr saxaabo badan oo midba waxyaalo gooni oo nabigu ku qasisay ayuu ku dhex jiray. Markaasuu yidhi cilman wa cilman ogaal daraaddiisa ana zaydan biana zaydan Zayd khusa in lagu gaar yeelay aan ognahay laa maxaalata shaki la'aan bimaa shay in lagu gaar yeelay xabaahu maagaasoo xabaahu maaga uu siiyey Zayd khaatamu risaala, bimaa shaygii xabaahu uu Zayd siiyey khaatamu risaala, marka caaidkii maadaa xadfan, bimaa shaygii xabaahu Zayd uu siiyey bihi maaga khaatamu risaalati, risaalada kii lagu soo qatimay, min qowlihi qowlkiisa xaggiisa uu ka siiyey fii fadlihi fadligiisa uu ku qowlay nabigu munabihan xaal yahay mid baraarujina afradukum Zayd midka faradka cilmulfaraa'idka idinkugu oqoo zaydun Zayd weeye, wanaahiika ay xasbuka waxaa kugu filan bihaa shahaadadaas, markhaatigaasaa kugu filanoo waxay kaa deeqaydaa inaad markhaati kala raadido. Waana axadu jaamici alqur'aan wa kaatib alwaxyi, raggii nabigoo jooga qur-aanka jamciyo xifdiyuu ka mid ahaa, waxyigana qori jirayna waa ka mid ahaa. Fa kaana madhabu Zayd marka wuxuu ahaaday sababta weli wuxuu caddaynaa sababta ugu qasday madhabkan Zayd inuu kashfiyo. Fa kaana madhabu Zayd wuxuu ahaaday owlaa mid u xaqnimo badan biitibaaci taabici, kii raacaya raacidiisa, qofkii qallidanaya oo waxaa muqallida qallidashadiisa isaga ugu habboon, mujtahidkana inuu ku dadaalo inuu baxhiyo madhabkan isaga ugu habboon. Fa kaana wuxuu ahaaday madhabu Zayd owlaa mid u xaqnimo badan biitibaaci taabici, Kii raacaya raacidiisa, laa siyamaa waxaan weliba kusii jirin mathal lahayn, waqad naxaahu asagoo madhabkaas u leexday ashaaficiyu, imaam Shaafici. Macnaha waa u leexdana loolama jeedo waa taqliidsaday, siduu shaarixba cadday doono. Ilaa imaamu Shaafici waxa weeya waa mujtahid mutlaq ah. Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim ibnu Mualib ibnu Cabdimanaaf, halkaasay nabiga soo dhacan Cabdimanaafkaas. Marka waxa weeyaan ijtihaad, markuu ijtihaaday ayaa ijtihaadkiisa wuxuu waafaqay ijtihaadkii Zayd ibnu Thaabit ayuu waafaqay. Oo waxa weeyaan ilaa markuu ijtihaadayo imaamku nusuustan buu ku dhex ijtihaadinaya aqwaashan saxaabada. Markuu qur-aankii fiiriyo, axaadiistii fiiriyo, aqwaashii saxaabada uu baarbaaray oo u fiirfiiriyo, waxa weeyaan wuxuu waafaqay ijtihaadkiisi inuu sawaab yahay waxa weeyaan ijtihaadkii Zayd ibnu Thaabit. Saas darteed shuuriga wuxuu leeyahay waxa weeyaan saxaabada faraa'idka ka hadasha way badnaayeen, dhowraa faraa'idka ka hadasha, ma jiro mid faraa'id ka hadlay oo waxa weeyaan aan lahayn qowl mahjuur ah biitifaaq. Kulli inta faraa'idka ka hadasho saxaabada mid kastoo ka mid a qowl mahjuur uu leeyahy oo dadkao dhan biitifaaqin looga wada tegay, ilaa Zayd maahan. Zayd ma jiro qowlkiisa oo biitifaaqin looga wada tegay. Taas marka waxay tusaydaa inuu u lahaa malaka dheeraad ah faraa'idka, taasaa tusayda. Fa kaana madhabu Zayd wuxuu ahaaday owlaa mid xaqnimo badan biitibaaci taabici, qofkii wax raacaya raacidiisa, laa siyama waxaan kusii jirin oon mathal lahayn waqad naxaahu, iyadoo madhabkaas u qasto u iishay ashaaficiyu oo ijtihaadkii uu ku waafaqay. Qaala Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay, shaarixi weeye, wa ana Zaydan lafdiga ah, wa ana Zaydan oo beytkaas hore, wa ana Zaydan khusa laa maxaala taas weeye, wa ana Zaydan macduufun aydan waxay ku cadfan tahay calaa qowlihi biana hada alcilm. Ey macnuhu waxa weya wanas'al llah waxaan weydiisayna alcaanata kaalmayn calaa maa shay uu noogu kaalmeeyo qasadnahu aan u qasadno min alidhaari muujin ah walkashfi faydid ah can madhabi Zaydin la faydo radia allahu canhu, liajli cilmiga cilmina ogaalkeenna dartiisana ugu qasadnay, biana alcilma cilmigu khayru maa sucii khayru maa min khayri maa shaykan ugu khayr badan inuu yahay sacaa uu u saciyo u shaqeeyo ilayhi xaggiisa alinsaanu insaanka. Walicilmina waliajli cilmina ogaalkeenna daraaddiis ayaan ugu qasadnay biana hada alcilma cilmigan wa huwa cilmu lfaraa'idi weeye maqsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahay ognahay, biannahu cilmu lfaraa'id awalu cilmin cilmiga ugu horreeya inuu yahay, cilmigaasoo yufqadu laga weynaa fi lardi dhulka korkiisa. Walicilmina liajli cilmina ogaalkaan ognahay daraaddeedaan ugu qasadnay biana Zaydan Zayd radia allaahu canhu khusa in la gaar yeelay min bayni saxaabati saxaabada dhexdooda radia allahu canhum allah raadi ka noqdee bimaa shay in lagu gaar yeelay nabahanaa uu nagu baraarujiyey calayhi maaga annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam min fadiilatihi oo min fadiilati fadiiladiisa ah iyo wa cilmihi cilmigiisa ah iyo wa annahu Zayd amhalu mid ka sarreeya inuu yahay min kayrihi isaga kayrkiis fii cilmi lfaraa'id uga sarreeya, iyo wa annahu Zayd amhalu mid ka sarreeya inuu yahay min kayrihi isaga kayrkiis ka sarreeya fii cilmi lfaraa'idi cilmulfaraa'idka uga sarreeya, min qowlihi qowlkiisuu nabigu nagula baraarujiyey afradukum kan idinkugu oqoog faraa'idka Zaydun waayo, laakiin afraduhum wey lafdiga nabiga. Wanaahiika ey xasbuka waxaa kugu filan bi haadihi shahaadati markhaatigan lahu Zayd nabigu u markhaati furay, markhaatigaasoo min sayidi lbashar basharka sayidkooda xaggiisa ka ahaatay, wa khaatami rusuli rususha kii lagu soo qatimay xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Wanaahiika macnaheedu waxa weeye bimacnaa xasbuka waa kugu filan tahay. Wa ta'wiiluhaa tafsiirkeeduna waxa weeye biannahaa markhaatigaanu haayatun waa yool, haayadaasoo tanhaaka kaa reebayda can dalabi hayriha ayada hayrkeed inaad raadido. Qaalahu hadalkaas ayuu yidhi, tafsiirkaas ayuu yidhi fi lmujmal ayuu ku yidhi saaxib lmujmal. Marka ma caraftu mujmal saaxib lmujmalkaas ma garan. Fa kaana wuxuu ahaaday asayid Zayd ibnu Thaabit owlaa mid u xaqnimo badan bian yatabicahu inay raacaan attaabicuuna kuwa raacaya, wa yuqaliduhu ayna saarsadaan almuqaliduuna kuwa saarsanaya filfaraa'idi cilmulfaraa'idka ay ku saarsadaan oo macnaha ay ku daydaan oo biduuni ijtihaadin kuwii raacaya muqalidiintana ay ku raacaan, sidaas ayuu ku habboon yahay. Laasiyama waxaan mathal lahayn waqad naxaahu iyadoo uu u qastay madhabkaas ashaaficiyu ey waxa weye naxaada maala waa u iishay wey ilaa qowlihi qowlkiisa muwaafaqatan waafaqid darteed lahu Zayd uu ku waafaqay filijtihaadi xagga ijtihaadka.
Oo markuu ijtihaado adiladii fiirfiiriyey, aqwaashii saxaabada fiirfiiriyey, qowlkan Zayd ayaa sawaab la noqday. Walam yutaabic, Shaafici ma raacin, hu Zayd muqalidan xaalu yahay midka iskaga dayanaya lahu asaga min gayri nadarin fiira la'aan iyo wajtihaadin min gayri ijtihaadin dadaal la'aan. Xataa inahu Shaafici yakhtalifu waa iskhilaafa qowluhu Shaafici qowlkiisu xaytu meesha ikhtalafa uu iskhilaafo qowlu Zaydin radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit haddii laba qowl masalada ku yeesho, Shaafici laba qowl ku yeelana. Heerkaasuu ka gaaray muwaafaqada, halkaasuu ka gaaray. Qaala wuxuu yihi naadimka Maxamed ibn Cali ibnu Maxamed ibn Xusein Araxbi raximah llah: fahaaka fiihi alqowla can iijaazi mubara'an can wasmati algaazi. Fahaaka ay fakhud qaado alqowla hadal fiihi fii cilmi lfaraa'idi laga hadlo. Fiihida marka labaad u celin, inaad cilmulfaraa'id u celido iyo inaad u celido madhab Shaafici, labadaasaad marka u celini, labadaba wax kuugu celina damiirka Calaamat lbaqari xaashiyada. Fahaaka qaado alqowla hadal fiihi fii cilmi lfaraa'idi laga hadlo, can iijaazin soo gaabina looga hadlo, in lasoo gaabiyo, in lasoo gaabiyo, amase waxa weeye can iliijaazi multabisan xaalu yahay mid ku dheehan oo musaaxiban xaalu yahay mid la saaxiibaya can iijaazin soo gaabin ood xaalaydo, sida uu ciraabaya xaashiyadu. Mubara'an xaalu yahay qowlkaasu mid laga beri yeelay xaalada xaaladii hore tad ku cadfi marka laba macnaha meeshaad ka xaalay qowlka unbaa laga xaalayn wey, cadaf maahan. Fahaaka qaado alqowla hadal fiihi fii cilmi lfaraa'idi laga hadlo, multabisan xaalu yahay qowlkaas mid ku dheehan can iijaasin soo gaabin mid ku dheehan, mubara'an xaalu yahay qowlkaas mid laga beri yeelay can wasmati algaazi, waxa weeyaan halxiraalayaalka ceebtooda. Alghaas waa jamcu luqsin, luqsigana halxiraalaha ama gogaacadalaysiga, hadalka oo waxa weyan qofka lagu xujeynayo in la fahmo aan loogu talagelin oo qofka laga indhatirayo wey, laga indhatirayo aa laleeyahay hadal sidaas sidaasa sheeg aa laleeyahay, sidaas sheeg, sidaas aa la yidhahda. Marka waa hadal la qarinayo. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan waan ka ilaali waxaas, ilaa waa kitaabaan raba inaan dadku ka faa'iidaan oo qof walba si basiida u fahmo. Marka hadal luqsi ah ama halxiraalo ah ama googacadalaysi ah oon la fahmayn waan ka ilaali, waa laga beri yeelay. Mubara'an xawl yahay mid laga beri yeelay can wasmati alalgaazi halxiraalayaalka ceebtooda. Wasmadana waa ceebta, marka qarsoonaashada iyo ceebta ayaan ka ilaaliyu leeyahay kitaabka. Qaala shaarixu wuxuu yidhi: wa huwa Muxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini weeye. Aquulu waxaan leeyahay haaka qaado. Haaka horta icraabu ku bilaabay. Haaka wuxuu yidhi ismu ficlin weeye, waa ismu ficil amar, ismu ficilkaasoo bimacnaa khud ah, walkaafu kaaftoo fii dhexdiisa ku suganna lilkhidaabi usugnaat qofka lala hadlay. Haaka aduu qaado, haakumaa labadiinu qaata, hadba sida cidda lala khidaabaya lagu ay loo munaasibayn oo lagu mudaabaqayn. Waliijaaz, iijaaska wuxuu ku yidhi taqliilu lafdi, waa lafdiga in la yareeyo, taqliilu lafdi, lafdiga in la yareeyo weeye. Walwasmatu waaxidulwasmi, ceebyaal mufradkeedii weeye. Wasmi waa ismu jinsi jamciya, isagaaba sheegaya. Wa huwa wasmiguna ismu jinsin jamciyin weye, ismu jinsin jamciya weeye, oo asaga iyo mufradkiisa ta'daa lagu kala saara, ta'daa lagu kala saara. Oo haddii la yhaha wasmana waa hal ceeba, wasmi haddii la yhaha ta'da keliya la gooyana waxa weeyaan waa ceebyaal. Bimacna alcaybi, waana ceeb ayuu ku macnaya, macnihiisu waxa weyaan ceeb. Walalgaazu jamcu luqsin weeye, wa huwa luqsiguna alamru alkhafiyu, waa arrinka qarsoon weeye, arrinka qarsoon weeye. Wa macna albeyti, beytka macnihiisu marka waxa weeye fakhud qaado alqowla hadal fii cilmi lfaraa'idi xaalu ahaaday, qowlan qowl laga hadlo, qowlkaasoo qaliilan yar. Walalgaazu jamcu luqsin weeye dheh, walalgaazu jamcu luqsin weeye. Wa huwa luqsiguna alamru arrinka weeye alkhafiyu qarsoon. Wa macna albeyti, beytka macnihiisa waxa weeye fakhud qaado alqowla hadal fii cilmi lfaraa'idi looga hadlo, qowlan hadalna looga hadlo, qowlkaasoo qaliilan yar, waa iijaaskii ayuu fasilin, qowlkaasoo waadixan cad, qowlkaasoo kathiira almacnaa macnihiisu badan yahay, qowlkaasoo mubara'an laga beri yeelay can caybi alalghaasi halxeraalayaalka ceebtooda iyo wa caybi alkhafaa'i qarsoonaashada ceebteeda laga beri yeelay. Halkaas markaan marayna intaana natmiga kala gelin oo Waxaan wax yar uu xaashiyada aan ka akrinaynaa in yaroo muhiim ah oo.